Khadar Axmed Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxa uu sheegay in diriirtan laga daalay loona baahan yahay in doorkan loo guntado soo afmeeridda mashaqooyinkan soo noqnoqday ee dhex maray beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanada Ceel Afweyn.
Waxaan baaq u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa degan, baaq nabadeed, in nabadda lagu soo dabaalo, in nabadda laga wada shaqeeyo, inay nabadda ka shaqeeyaan, in caqliga saliimka shaqeeyo, in nabadda arrintaa cid kasta oo ay deegaankaas in nabadda laga shaqeeyo. Waayo nabadda waxa weeye innagaa u baahan, waa salkii nolosha, waa bayskii, waa in nabadda laga shaqeeyo. Xaaladda maanta la taagan yahay waxaa laga shaqeynaya waa nabadun. Arrintaana waxaan baaq ugu dirayaa in si walaaltinimo oo kalgacalnimo oo shaydaanka la iska naaro oo laga shaqeeyo arrintaana, nabadda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan warbixin kooban siiyo dadaaladii isdaba joogga ahaa ee xukuumad ahaan iyo shacab ahaan in laga sameeyey arrintaa shaqaaqada.
Khadar Axmed Diiriye waxa uu geesta kale sheegay in xukuumadda Somaliland mar walba door muhiima ka qaadato sidii xal waara looga gaari lahaa arrintan, halka uu sidoo kalena ka warramay wada deganaanshiyaha labada ardaa oo uu sheegay in ay yihiin kuwo deris wanaagsan, balse uu shaydaan ka adeego diriirtoodan colaadeed ee soo noqnoqotay.
Haddaan nahay xukuumadda, runtii arrintaa dadaal dheer oo aan isdaba joog lahayn ayaa laga galay. Xukuumaddu waxay samaysay shaqaaqadaas, waxaan xasuustaa anigu shan jeer oo ay soo noqnoqotay. Shantaa jeer ee labada beelo walaalaha ay isku dhaceen, intaba waxaa kala joojiyey xabadooda u dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas way badbaadiyeen. Waxaan halkan mahad uga celinayaa ciidanka qaranka Somaliland oo runtii ah lafdhabarta nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalada ay sameeyeen, ayaga ayaa kala dhex galay, ayaga ayaa runtii joojiyey xabadda. Sidoo kale dowladdu waxay samaysay, xukuumaddu samaysay dadaal dheer siday arrinkaa ay dadaal uga geli lahayd. Xukuumaddu waxay ugu jeceshahay waxa weeye ummadoo nabada, dalkoo nabada iyo dadkoo nabada ayay xukuumaddu jeceshahay.